Hooyo faqiir ah oo ku nool mid ka mid ah tuulooyinka ayaa waxaa u joogay afar gabdhood. Afartaasi gabdhood midkood oo ka mid ahna lama guursanin.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa xanuunsaday mid ka mid ah afartii gabdhood oo ahayd tii ugu weyneed. Maamadii ayaa kaxaysay oo u kaxaysay dhanka iyo dhakhtarka. Dhakhtarkii ayaa hooyadii u sheegay oo ku dhahay, gabadhaadu waa xaamilo. Iyadu markay maqashay hadalka uu ku dhahay dhakhtarku, kadib indhaheedii waxaa ka soo daatay ilmo, oo gabadheedii ayay waxay u wadatay gurigeedii, iyadoo indhaheedu ay yihiin kuwa ay soo buuxiyeen ilmo, qalbigeedana zaa'id u xanuunayo. Kadib markii ay gaareen gurigii, waxay la fadhiisatay gabadheedii. Waxay ku tiri, ii sheeg wax waxaan kugu sameeyey, sideena waxaan u dhaceen. Hooyadu waxay guda gashay inay garaacday gabadheedii ilaa qaybo ka mid ah jirkeedii uu dilaaco. Gabadhina ay guda gasho inay oyso, iyadoo ku dhahayso, hooyo, aniga waxba ma sameyn, calooshayda wax ku jiran waxba kama ogi. Hooyo, igu kalsoonaaw, wallaahi ebedkii xataa qofna lama sheekaysanin, mana ogi waxaan meesha ay ka yimaadeen. Wallaahi Ilaahay ayaan ka cabsanayaa hooyo, mana garanayo sida uu ku soo galay cunugan yar calooshayda. Maalmaha ee wakhtigu waxay noqdeen kuwo isgurayo, halka gabadhii caloosheedii uu sii weynaanayo. Laakiin ka darantiiye, gabadhii ku xigtay gabadhii weyneed ayaa iyadana waxay bilowday inay xanuunsato, iyadoo caloosha ka sheeganayso. Waxa ay u qaaday hooyadii dhanka ee dhakhtarka. Kadib dhakhtarkii ayaa ugu jawaabay isla hadalkii uu dhahay maalinkii hore ee u imaanaysay. Waxay hooyadii guda gashay inuu istaago wadnaheeda ilaa ay ka sigatayba inay dhimato. Balse hooyadii markii ay ka soo dhaqaajiyeen dhakhtarka, waxay ku samaysay wixii gabadheedii hore ay ku samaysay gabadhan kalene, halka iyadana ay sidii oo kale ugu jawaabtay. Waxayna tidhi, hooyo, aniga waxba ma aan samaynin weligay, mana garanayo siday waxaan ku dhaceen. Anagu waxaan nahay kuwa jooga guriga, mana nihin kuwa ka baxa weligeen. Hooyadii ayaa waxay guda gashay inay fikirto, iyadoo isweydiinayso waa kuma qofka waxaan sameeyey, iyadoo weliba ay usii dheer tahay in gabdhaheedu aysan guriga ka bixin. Kadib fikir dheer oo ay fikirtay hooyadii, waxay tidhi, amarkayga oo idil ayaan Alla u tala saartay. Balse murugadii iyo sheekadii halka kumaysan ekaan. Maalmo kadib isla wakhtigii oo kale ayaa dhacay, oo gabadhii saddexaad ayaa haddana sidii ku dhacday. Haddana gabadhii afraad. Kaaga daran ee gabadha afraad waxay ahayd mid jirto 14 sano. Hooyadii waxay noqotay mid u dhexayso inay oyso maalinkii iyo habeenkii, kadibna ay fikirto iyadoo la yaaban wax waxaan sameeyey. Gabdhaheeda oo aanay weligood gurigooda ka bixin. Gabdhihii calooshoodu waxay bilowday inay weynaato ayna kasoo muuqdaan calaamooyinka xaamilnimada. Hooyadii ayaa nafteeda isweydiisay, sidee waxaan ku dhici karaan? Iyay yihiin wax waxaan sameeyey? Maxaa ka socda gurigeena? Ayay tidhi hooyadii. Hooyadan waxay ahayd mid ku nool guri qadiim ah oo ku yaalo tuulo yar. Waxay ahaayeen kuwo faqiiro ah, gabdhahooduna waxay ahayd afartoodaba kuwa diin lagu saleeyey, salaada tukada, xifdiyeyna Qur'aanka. Waalidkoodu waxa uu geeriyooday ayagoo yar. Hooyadada ayaa ku soo dadaashay oo soo tarbiyeysay, waxay siisay wax waliba oo ku noqon karaan kuwa diin leh. Hooyadan waxay ahayd mid ka shaqaysa guryaha kale si waxay cunaan ugu keento.
Markii ay sheekada sidaa noqoto, hooyadii waxay noqotay inay fikirto, iyadoo haddana mar kale isweydiinayso, sidee qofkan waxaan sameeyey haddana loo arki waayey. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadii waxay soo aaday dhanka iyo qaadiga. Kadib markay u imaatay, waxay aragtay isagoo dhegaysanaya dadyagowga waxay u sheeganayaan. Hooyadii markii meesha imaatay, waxay isku gadgashay inay iskoyso. Kadib waxaa fiiriyey dadkii oo idil. Qaadiga ayaa ku yidhi, maxaa kaa oohiyey? Maxaa kaa xusniyey oo kaa murugeeyey? Guddoomiyaasha qaadiyaashow, aniga tan i haysato waa musiiba aad u weyn. Markii uu soo fiiriyey qaadigii, hooyadii waxay guda gashay inay haddana isku oyso. Sababtuna waxay ahayd meesha in dad ay buuxaan, ceeb darteed ayayna la aamustay. Markaas qaadigii ayaa ku yidhi, hooyo, waxaad haysid ii sheeg si aan kuula hadalno oo ku caawino. Hooyadii waxay guda gashay inay iska aamusato, sababtoo ah dadka ayaa meesha buuxay. Qaadiga ayaa ku yidhi, dhammaantiina baxa, keliya maamadan meesha ha ku harto. Kadib markii dadka idil ay goobta ka baxeen, maamadii ayaa ku tidhi, anigu waxaan nahay xaas uu ka dhintay ninkeedii, waxa ugaga tagay afar gabdhood, mana aysiin Allah subxaanahu wa tacaala wax wiil ah. Waxaan ahaa mid ka shaqeeya mid ka mid ah guryaasha ku yaala magaalada si aan u dabaro dhammaan afartooda waxay cuni lahaayeen, laakiin noloshoodu waxay ahayd nolol faqri. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa xanuunsaday gabadheedii weyneed, iyadoo xanuunkeedu noqday mid zaa'id ah. Waxay guda gashay inay matagdo, qayliso. Kadib waxaan ula cararay isbitaalka. Dhakhtarkii markaan u geeyey wuxuu igu yidhi, gabadhaadu waxay tahay mid xaamilo ah. Waan yaabay, waan xanuunsaday, waxaan dareemay murugooyin fara badan.
Ogaawna gabadhaydu ma ahan mid horey loo soo guursaday. Kadib waxaan u kaxeeyay dhanka guriga. Waxaan bilaabay inaan garaaco, waliba garaacid aad u daran. Bacdi waxay igu dhahday, hooyo, aniga waxba ma aan sameynin, weligeyna xumaan kumaanan dhaqaaqin. Allah ayaan ka baqayaa, waxaan garanayana ma aqaan meeshuu ka yimid cunugan.
Sidii sheekadii ay ahayd oo idil ayay uga dhacday qaadigii, isagoo u sheegtay dhammaan afartidii gabdhood wax alaale iyo wixii ku dhacay.
Iyo siday wax u socdeenba. Kadibna qaadigii ayaa hal mar yaabay oo indhaha ama gacgaha ka soo hareen. Waxa uu fiiriyey hooyadii, caqligiisoo idil ayaa wareeray. Waxa uu ku hadlaa ayuu garan waayey. Kadib waxa uu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan ogaado waxa meesha ka dhacay." Qaadigii oo aad u xanaaqsan ayaa sidaa dhahay. Kadibna qaadigii ayaa ugu daray hadalkii oo ku dhahay,
Hooyo, iska aad gurigaaga, aniga ayaa xalin doono dhammaan howshan, siday u socotana ogaan doono.
Ayuu ku yidhi, hadduu Alle eebweyne raali ka noqdo, waxaana soo saari doonaa facilkii waxaan ku dhaqaaqay. Hooyadii waxay iska aaday gurigeeda iyadoo aamusan, wejigeeda iyo indhaheedana ka dareemi kartid murugada iyo dhibaatada ka muuqato.
Kadib hooyadii ayaa gashay guriga, waxay aragtay afarteedii gabdhood oo dhammaantooda oonayaan, mana oga waxa ku dhacay. Halka dhanka kalena qaadigii uu iska fadhiistay isagoo la yaaban sheekada u sheegtay maamadan. Waxa uu ku fikiray waxa uu samayn lahaa, waa uu yaabay. Kadibna qaadigii ayaa waxa uu amray qaybo ka mid ah ciidamadiisii, waxa uu ku amray inay si dhuumaaleysi ah u ilaaliyaan guriga maamada si ay u ogaadaan cidda galayso iyo cidda ka soo baxayso. Maysan arag hal nin oo keliya ah, ninkaasi oo ah mid imaanayo habeenkii xilli dambe. Kadibna waxa uu iridda guriga dhigayaa kiis ama jawaan ay ku jirto cunto, wuxuuna aadayaa dhanka keynta. Marka uu dhigo egaas kadib waxaa iridda soo furayso maamadii iyadoo qaadanaysa kiiskii ama cuntadii meesha lasoo dhigay. Qaadigii ayay u imaadeen, arrinkii ayayna u sheegeen, wuxuuna amar ku bixiyey in ninkaasi naftirkiisa ah loo keeno. Wuxuuna isweydiiyey, ma ninka ayaa cuntada wax ugu daro qoyska? Ninkan imaanaya guriga xilliga habeenka ah waxa uu ahaa nin faqiir ah, kaa uu ku noolaa guri qadiimi ah oo ku yaalay tuulada, uusan lahayn wax shaqo ah ama wax camal ah uu qabto. Waxaa horay u kaalmayn jiray ama soo garab qabtay afartan gabdhood aabbahood. Kadib markii uu dhintay, ninkan faqiirka ah wuxuu go'aansaday in sheekadii ama xogtii loo qabtay ama caawinaadii la siiyey inuu ciddan u gudo. Waxa uu ahaa mid soo ururiya qoryaha, kadibna suuqa geeyo. Tii uu ku iibiyey qoryaha ee ka soo baxday ayuu wuxuu ku samayn jiray inuu ku caawiyo qoyskan. Intuu cunto ku soo gado ayuu haddana u keeni jiray. Haddii howsha sidaa ay tahay, ciidamadii qaadigu sidaa ma aysan u eegin, waa ay baxeen oo waxay soo qabteen ninkii, waxay u keeneen qaadigii. Markii loo keenay qaadigii ayaa qaadigii waxa uu ku dhahay,
Waa maxay waxaad habeen kasta hor dhigto guriga maamada cajuuska ah?
Isagoo hoos fiirinayo isan dulleynayo ayuu ku yidhi, shaanigayga iyo waxayga iga taga. Kadib xaakimkii ama qaadigii ayaa ku dhahay, haddii aadan xaqiiqada aadan sheegin, waxaan amri doonaa ciidamadeeda inay ku dilaan. Kadib odayga ayaa ku yidhi, ma waxaad doonaysaa sirta iyo waxa qarsoon? Waxa uu dhahay, anigu waxaan nahay oday faqiir ah oo ku nool guri keligiis, gurigaasoo qadiimi ah. Waxaa iga dhaqaaqay dhammaan carruurteedii kadib markii ay guursadeen, midkoodna isha milici uma soo siin oo ima soo laaban. Kadib markii ay aniga nolosha igu adkaatay, waxaa ii imaan jiray ilmahan aabbahood oo ii keeni jiray cunno, meeshana igula cunteyn jiray. Kadib markii uu dhintay, waxaan go'aansaday inaan xaaskiisa iyo carruurtoo dhalaba aan wax wanaagsan u qabto. Maalin walibana waxaan samayn jiray inaan soo guro qoryo, kadib aan ula tago suuqa oo aan halkaa ku iibgeeyo. Kadib markaan iibiyana, lacagtii ka soo baxday aan cunno ku soo iibiyo, aan kadibna cunnadii iyadoo qofna iyo arkaynin aan habeenkii imaado guriga ciddaan ay degan yihiin, aan halkaa u dhigo. Kadib xaakimkii oo dhammaan erayadaas maqlaya ayaan waxba ka soo qaadin oo dhahay, maxay tahay sababtaad waxaas ugu samaysay gabdhaha? Odaygii ayaa ku yidhi, waxba ma aanan samayn aniga. Kadib xaakimkii ayaa ku dhahay, dhammaantood waxay noqdeen kuwo xaamilooyin ah oo carruur xambaarsan, wuxuuna ciidankiisii ku amray hala xero odaygan oo xabisa. Kadib odaygii ayaa kheylo bilaabay isigoo dhahayo, wallaahi waxba ma aan samaynin, Ilaahay ayaan ka cabsanayaa, nolosheedana wax Alla ka caraysiya maanan samayn. Xaakimkii oo sheekadan ku wareersan ayaa fadhiistay isagoo fikira ayuu isweydiiyey, haddii hadalka ninkan uu yahay mid saxan, waa kuma qofka waxaan ku sameeyey? Kadib xaakimku waxa uu amray in gabdhaha afartoodaba la wado lana geeyo dhakhtar kale. Kadib markii la geeyey dhakhtarkii kale oo la fiiriyey waxa gabdhaha ku dhacay, waxaa caddaatay in dhammaan afarta gabdhood aysan lahayn dhammaantooda wax uur ah oo calooshooda uu ku yaal nabar weyn halisna ku ah noloshooda, haddii la sii fiirsadana ay dhammaantood dhiman karaan. Kadib hooyadii oo yaaban haddana naxsan ayaa ku dhahday dhakhtarkii, sidee afarteedii gabdhood hal nabar ama hal xanuun u wada dhacay? Dhakhtarkii ayaa inta uu fiiriyey dejiyey oo ku dhahay, waxaani waa qadarta Alle, haddii aan laga gaarsiinin oo la qalin, dhammaantooda mid badbaadaysa kuma jirto, wada dhimanayaan. Lacagta ku baxaysana waxay noqotay $500,000. Hooyadii oo naxsan marna faraxsan ayaa dhahday, haddana waxaan ka soo baxay dhib, dhibkan kalena waxa uu yahay in gabdhahayga ay u dhimanayaan xanuun, sababtoo ah anigu waxaan ahay faqiir. Kadibna waxay aaday qaadigii oo ku dhahday ninkii xirnaa fasax, sababtoo ah waxay u sheegtay wixii meesha ka dhacay, waxayna ugu mahadnaqday intii caawinaad oo horey usuu siin jiray.
Kadib qaadigii ayaa ku dhahay, "Maxaad dhahday hadda? Maxaad iigu mahadnaqaysaa?" Oo waxay u sheegtay arrinkii qabsaday gabdhaheedii oo ahaa in dhammaantooda ay u baahan yihiin qaliin, lacagta ku baxaysan ay tahay $500,000. Kadib ninkii ayaa inta hoos fiiriyey haddana ku dhahay, "Waxba ha ka baqin, Ilaahay waxaa laga yaabaa mar kale inuu sabab aniga igu kaa dhigo." Halka dhanka kalena qaadiga uu kala socda sheekada uuna dhegaysanayay wuxuu la yaabay hadalkii ninka. Waxa uu ku yidhi, "Ma garanaysaa waxaad dhehayso?" Kadib odaygii oo qoslay ayaa ku dhahay, "Horey waxaan u lahaa hanti badan oo aan kaydsan jiray noloshayda oo idil. Waxaan ugu talagalay inaan carruurtayda qayb ka siiyo qaybta kale si ay noloshooda ugu maareystaan, laakiinse markay guursadeen midkood ima soo laabanin, xitaa ima soo fiirin. Sidaa darteed waxaan go'aansaday in hantidayda aan ku maalgeliyo ama aan siiyo dadka fuqarada ah." Kadib xaakimkii ayaa la yaabay odaygan xigmaddiisii iyo naxariistiisii. Kadibna sidaa ayay ku galeen afartii gabdhood qaliinkii oo ay uga badbaadeen, noloshoodana dib farxadoodii ugu heleen. Maalmo ama daqiiqado ka hor, hooyadani waxay ilmaheeda kaga cabsanaysay waxa ku dhacay oo ah inay dhammaantood xaamilooyin yihiin, iyadoona midkood la guursanin, noloshana ay u tahay ceeb. Laakiin markay taa ka gudubtay, haddana waxay u gudubtay marxalad kale oo yaab ah oo ah in dhammaan carruurteeda ama afarteeda hablood ay dhammaantood ay leeyihiin nabar xanuun badan oo haddii laga daaweynayana loo baahan yahay $500,000. Iyadoo meel ku ogeyn, waxay tala saaratay Allah subxaanahu wa tacaala, sidaana way kaga gudubtay. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: